Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, papers-ka headlines kala duwanaa saaran, laakiin sida caadiga mar walbaba meesha ay ka shidantahan ka bilaabna. Maanta gudaha Spain ay ka shidan tahay, sababtoo Real Madrid iyo dabcan doorashadii soo dhow. Saa darteed markii Enrique Riquelme baxar u isgalsha ama dhiiq u dhexda gale xala, waa ka warqabteen barnaamijkan live transfer update ugu dambeeyay. Ninkaas wuxuu weerar ku qaadaya Florentino Perez. Wuxuu dhahay dabcan Perez Jose macalinka ma dhigan karo, saxiyada uu sameeyay Dumfries iyo xataa Ibrahima Konate wax ka jira male ilaa ay doorashada ka dhacay 7da Juun. Hadduu iga guuleys markaas uu u banaya inuu dabcan wax soo qaato, laakiin musharax saxiyo sameynaya wax ka jira male uu dhahay. Intaas ma uusan ku ekeysan, TV-ga wareysanaya wuxuu ku dhahay Rodrian keenaya, hadal la ahayd xataa problem male. Laakiin sheekada waxay ugu darneed markii uu soo qaatay funaanada Haaland, uu dhahay kanna waa keenaa, superstarkan weynna waa keenaa, weliba oo noqon doona big signing lagu iloobayo dhibaatooyinka Madrid uu geystay Perez, oo ay noqon doonta Haaland iyo Rodrian keenaya. Rodri hadal loo dhahay, laakiin Haaland oo funaanada Real number 9 ku buufsan oo media soo hordhiga soo TV fadhiyo. Halkaas sheekada markay marayso, arrinkii cirka isla gashay. Manchester City waa soo dacwoodeen, dacwada Cityna dabcan u tegi doonaa, bal jaraa'idada Isbaanishkii waxay ka dhaheen kiiskaas aan soo qaadana, kadibna dacwada City aan usoo laaban doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, saa ujeedin jaraa'idka canka ee Marca waxay coverka siiyeen xalay iyo dhiiqadii dhexda uu ka galay ninka lagu magacaabo ninka mas-uulka dabcan Enrique Riquelme, oo dhahay Real Madrid waxay keenaysaa Haaland, weliba wuxuu noqon doonaa hogaamiyahan dhinaca weerarka. Announcement rasmi uu sameeyey, wuxuu dhahay kan ayaa ah saxiixayga koowaad, taas oo ay noqoto wax lala yaabay, sababta ee Perez dadka uu la heshiinaya waa nin free ah, dabcan ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate. Sidoo kale Dumfries lacagtiisa 20 milyan oo euro wuu bixin karaa, Inter ku wargelsha diyaar waaye dheheen. Jose lacagtiisa 60 milyan oo euro Benfica uu u shub, wuxuu dhahaa idin siina, waa wax laga heshiin karo, laakiin nin under contract ah, hogaamiye aan loo dhawaan karina, media loo imaana, funaanadiisan qabsana. Announcementigan waxay dhaheen Marca uu sameeyey Riquelme waxay noqotay wixii ugu layaab ka badnaa, sida majalada ee Marca ay dhaheen. Halkaas sheekada markay marayso, AS ayagana maxay dhaheen saaxiibayaal? Shabakada caanka AS waxay soo qaateen Florentino Perez oo asigana dhahay saxiixyada waa cad yihiin, aniga Jose heshiis la gaaray, saxiixiga koowaad waaye, sidoo kalena Konate saxiixiga labaad waaye, labadaas waa ii diyaarsan yihiin. Axadda markay doorashada dhammaato, Isniinbo labadoodaba waa soo bandhigi doonaa. Then wuxuu dhahay waxay ugu xiga Dumfries oo ogna xitaa tijaabo caafimaad in xarunta Holland looga soo qaado oo kiiskaas isku dhamaado. Marka Perez wax caadi oo nidaam ah buuq ka taagnin uu la imaaday, bahashana shaqadana waa yaqaanaa, laakiin this guy, wiilkan dhalinyarada eh, baxar uu shab isiiyey. Majaladaha Catalanka waa u tegi doonaa, aan soo laabano sheekada markay meeshaas marayso. Haaland naftarkiisa hadla, wuxuu dhahay wax ka jira male, Realna ma aysan ila soo xiriirin, meelaan u socda male, doorashada Real iyo ballanqaadkaasna meel aan kasoo gala male. Enrique Riquelme maba aqaano dha, weligeena ma uusan ila soo xiriirin, wakiilkaygana ma uusan la soo xiriirin ilaa haddana. Waxaan la yaabanahu ka dhawaajiy sheekadaas meesha uu ka keenay. Man City yaa soo hadleen, waxay dhaheen waaba nasiib daree dheheen iyo foolxumo in dabcan Real Madrid mas-uul magaceeda sheeganaya oo doorasho galaya in uu media intuu hor imaado TV, weliba uu soo qabsaday funaanad Haaland ku buufsantay, uu dhaho Haaland anaa keenaya oo number 9 Real Madrid. Taas waxay dhaheen horta wax ka jira ma lahan, ciyaaryahankeena ciidan kala xaajoona male. Midda labaadna waxay dhaheen image ku adeegsaday sawirka Haaland iyo funaanadaas iyo kulliyan ku haysanaa, maxkamadan la kori doonaa Enrique Riquelme, taas ma kaga hareeno. Man City, Real Madrid xiriir wanaagsan ka dhexeey, wax waa kala qaataan, communicationkooda waa fiican yahay, laakiin yarkan Riquelme waa qaldamay. Haaland under contract eh, xitaa hadduu afka dhaw Haaland keena dhib mala, ballanqaad qof uu sameyn karaa doorasho ku jiro, laakiin funaanadan soo qaadanaa, Haaland ku buufinana barnaana media la hor imaana, kiiska City waa diiwaan gashteen, Cityna dacwo iyo waxaas looguma galo. Waxay dhan isdiyaariya dhan. Waxaa ka cabsanaya marka Enrique Riquelme doorashada meesha uu geli lahaa in fuusto kale loo riixo oo ay noqonayso hadda iyo koo iyo dacwad iyo maxkamad iska daba wareega. Yarkaa marka sports waxba kama yaqaan, banooniga in la baro waayo. Waxay soo qaateen xitaa majaladaha Isbaanishka Marca oo kale, sanadii 2001dii markii Florentino Perez uu doorashada 2000 inay jeclay doorashada 2000 waay, doorashada Real Madrid uu galayay, wuxuu soo watay cunug yar oo funaanada Figo watuu soo watay uu media loo imaaday, inkastoo uusan magaca Figo sheegin, laakiin markaas waxaa jirtay release clause waxaa la dhahayo, accountka lacagta lagu jibin karo Florentino Perez. Luis Figo lacagtiisa 56 milyan oo euro ayuu qasnada ugu shubay Barcelona. Markaas waxay heshiiskaas heshiis lagu kala baxay oo weliba hadda isla hadlaynin laba kooxood cadow ah, release clause ka ogaaday, dhag lacagta ku shubay. Laakiin kan waxaa la release clause ma yaqaano, communication sida loo sameeyo ma yaqaano, yaa ku habboon media in la hor imaado ma yaqaano, ciyaaryahan koox ka tirsanaa TV lala hor imaana, fanaandiisa lasoo qaadana maxaa ka dhalan kara ma yaqaan. Ninkan waxaa leeyahay marka baxar isgalshay, imagekiisana wuu dhaawacay, sumcadda Madrid dhibaato u keenay, buuqo Madrid geliyey. Xala marka dhibcaha ka lumeen Man Cityna haatan waxay taagan yihiin maxkamadan la tiigsan doonaa, bal ra'yiina ka dhiibta. Markaana usoo laabana sheekooyinka Catalan Papers saaran, ayagana maxay leeyihiin saaxiibayaal? Shabakada Sport iyo Mundo Deportivo maanta labadaba cover ku xisiyeen odaga ee Messi oo bilad caalami oo boqortooyada Spain ee bixisa.
La siiyey bilada loo yaqaan The Prince of Asturias Award 2026 uu qaatay qeybta sportiska, achievementiga iyo guulaha uu gaaray. Biladan waa sanadle boqortooyada Isbaanishka bixiyaan. Saa darteed marka Messi maamuuse u sameeyay tribute dabcan hogaankiisa guulaha uu gaaray World Cupkan u bilaabanaa, kii hore uu difaacday. Messi wuxuu dhahay marka sharaf weyn ay ii tahay inaan ku guuleysto, wuxuu dhahay, biladaneeto Princess of Asturias Award qeybta sportiska 2026. Wuxuu dhahay dhab ahaantii sumcaddii ugu weyneed iyo aqoonsi ugu weynaa helo marba haddii boqortooyada Spain ay bilad siisay. Hadii bilad lagu sii ciddi ku siisa waa la amaana. Marka odaga waa amaane, waana mahadsantihiin uu dhahay. Tababarka Argentina imaaday, tababarna waa bilaab, odaga waa u diyaar World Cupka siduu u difaacan lahay. Sidoo kale Sporti coverka qaybta sare waxay siiyeen Madrid suuqooda oo waasheen dheheen Florentino Perez, Mourinho iyo Ibrahima Konate u diyaarsan, cid ku haysata male. Laakiin yarkii waxay dheheen Enrique Riquelme announcement uu ka sameeyay Haaland keenistiisa buuqa adduunka ka dhashay dheheen. Dhinaca kale markii aan filino shabakada canka ee Mundo Deportivo waxay dheheen Alteza Messi, Highness of Messi, Messi hoos ma u dhacaya dheheen, asigoo dabcan Barcelona guula dahabi la soo gaaray, Spain hogaamiyahooda boqortooyada Spain haatan bilad siisay, World Cup-ka u bilaaban doono, Prince of Asturias oo qaatay dheheen. Marka biladaas bilad weyn waayo sanadada baxsho Messi ee boqortooyada Isbaanishka ee siiyeen. Dhinaca kale Messi iska Spain la ognahay, wuxuu haystaa dhalasho Spanish haystaa, intaasoo sano ku noolaa, asoo 13 jiro imaaday gudaha Spain, Barcelona marka ka tagay asoo nin weyn uu ka tagay. Marka boqortooyada waxay siiyeen waxaa waaye Spanish kaloo bilad qaata waaye. Sidoo kale Mundo Deportivo ugu ran waxayna xasuusiyeen in caawa Spain ciyaaraan kulan saaxiibtinimo oo ay xulka Masaarida wajahayaan, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo ama 10 PM ee xilliga Geeska Afrika. Qaybta hoosena Mundo Deportivo waxay siiyeen Florentino Perez oo Mourinho funaanada Real usoo galsho, diyaar ma tahay? Mourinho waa diyaar, Axadda markii doorashada dhacdo dabcan la wareegi doonaa Real Madrid. Iyo waxay soo qaateen ninkii odagaa Enrique Riquelme funaanada Haaland hayo oo dhahay anigana Haaland aan keenayay, halii doorta. Marka waxay dhaheen Madrid waxa ka socda waa fowdo iyo buuq sida ay ka dhawaajiyeen. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain saaxiib yaal saarna soo qaadanayna, bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Marka waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Sheekooyinka paperiska saaran waxaa kamid ah Thomas Tuchel kale wuxuu leeyahay kuleelka Ingiriiska aan ku aragno, wuxuu leeyahay Miami aan joognaa, waxaan koob adduun laguma ciyaari karo. Weliba Tuchel wuxuu leeyahay break up hala badiyo ama time break hala badsho, biyaha la caba, la nasanayo, saan laguma ciyaari karo. Wuxuu dhahay walaac badan aan ka qabaa, uu dhahay meesha maba jirto dhahay hawo, kuleel aan caadi ahna jiro. Marka wuxuu leeyahay tababarka aan sameyn markaan aragno dhahay iyo dhaqaatiirtii khubarada la socdaan, waxaa ogaan World Cupkan xataa halis caafimaad inay ka dhalan karto dhahay kuleelka ka jiro. Thomas Tuchel marka marmarsiyo jaahil haddii Ingiriiska wax qaban waayeen waa idin sheegu leeyahay kuleelkaana jira, meeshan laguma shaqaysan karo leeyahay, ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale papers waxaa ka muuqdo Manchester United oo Captain Bruno dheheen noo kaadiya dheheen. Sir Jim Ratcliffe asi adduunka ma jeclo laba lacag oo isdhinac socoto ma jeclo, hal account fura wuu xiraa account kale. Hadda wuxuu dhinaca account waxaan ku jira ciyaartoy keenista, Ederson aan keenay, waxaan kusoo daraa dabcan markii la fiirshay yarkii Mateus Fernandes, Lewis Hall kusoo daraa, weeraryahan la keenaa, difaac, center back, goolhaya. Adiga shan saxiix markay Manchester United ay sameysay kadib ayaa waxaa le Bruno adna koobkaaga adduun soo ciyaar, El Capitan noo soo laabo, waa isleenahay, kadib aa qandaraas kordhin ku siin doona. Marka waxaa waa Sir Jim Ratcliffe inay xisaabaad iska dhex galaan ma rabo ninkaas caataha bakhiil waa. Wuxuu taagan yahay horta wixii saleska aan kooxda keenino aan keensano, wixii naga tagayana aan dabcan dirno, markaan aan xirule in out accountkaas aan xiro kadib le kiiska mushaar kordhinta aan geli karnaa. Marka Bruno waxaa la ilkashanno kooxda adaa iskala la hogaamiya u tahay, cid kaa maaranta male, halka sane qandaraaskaaga kugu dhimo saa kaaga ballan qaadnay qandaraaska in lagu kordhin doono, mushaarka lagu kordhinayo, laakiin World Cup kaaga soo ciyaar, annagana businesskana ka dhamaana lagu kala tegay, sida The Mirror ee soo daabacaya. Dhinaca kale Arteta wuxuu taagan yahay yar kale dhaho Rogers kiiskiisa ma sahlano, laakiin xoog kastaan saari doona sidaan ku keeni. Marka Arsenal Morgan Rogers inay keenaan waa ka go-an tahay sida paperiska ku xadhan. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaxiib yaal saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan oo rabaan yarka Holandeeska Summerville inay ka qaataan West Ham United. Waa 24 jir, West Ham Serie B ku laabatay. Yarkan waxaa lagu heli karaa 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Milan waxay u arkaan bedelka Rafael Leao Summerville, inkastoo Spurs iyo Aston Villa ku haystaan sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries heshiiskiisa waa soo gabagabeeyeen, tijaabada caafimaad waa mare, 17.3 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro qasnada Real Madrid waxay ku shubeysaa Inter Milan iska leedahay wixii Axadda ka dambeeya, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle dalab gaaraya 24 milyan oo euro waxay ka gudbiyeen 18 jirka Nigerianka ee garbaha ka duulo Sadiq Yohana oo ka tirsan kooxda AK Stockholm gudaha Sweden ka ciyaara, sida shabakada Expressen ee gudaha Swedish laga daalaacdo ee soo daabaceyso.
Dhinaca kale, Atletico Madrid xiisaha u qabto Tijjani Reijnders oo 27 jiro, Holland qadka dhexe kaga ciyaaro, way ka go-an tahay gacanta inay kusoo dhigaan Man City inuu ciyaaro, sida shabakada Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxday ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, labada macalin ee kale ee Kieran McKenna iyo Thomas Frank u sharaxan qabashada kooxda Fulham kadib markii Marco Silva uu kooxdan ka tegay. Silva Benfica uu aado si uu Jose Mourinho u bedelo, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United qodobkan waa sheegnay, laakiin xantuu soo dhexgala ku aadan in Manchester gebi ahaanba dib u dhigaan Bruno Fernandes oo 31 jiro, kabtanka kooxda ah, sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahay. Waxaa la dhahay arrimaha suuqa aan ka dhamaano kadib aan contract ku saxiixi doonaa, sida The Mirror ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Atletico Madrid haddii ay kaashto ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo 26 jiro xagaaga ka tago, lacagtiisa qayb ka mid waxay kusoo qaadan doontaa Mason Greenwood oo 24 jira, sida shabakada Fichajes ee soo daabaceysa, kana tirsan kooxda Marseille. Saaxiibayaal, kooxda Roma xitaa xiise waxay u qabtaa ninka lagu magacaabo Greenwood oo Manchester United hore ugu ciyaari jiray, hadda Marseille ka tirsan. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan Greenwood uu xitaa xiiseynayo Atletico Madrid gudaha Spain inuu ku laabto, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay baacsanaysaa Gabriel Jesus oo 29 jir ah, kaas oo raba inuu Arsenal isaga tago, laakiin Everton waxay leeyihiin war lacagta waan ugu badiseen, 20 milyan oo pound waa badantay Arsenal, 15 meelahaas qaata, 15 million pound, 5 milyan naga dhima, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sunderland waxay rajeynaysaa dhigooda Marseille inay kaga guuleystaan loolanka lagu jiro ee Algerianka lagu magacaabo Yasin Titori oo 22 jir, kana tirsan kooxda lagu magacaabo Charleroi, sida haatan shabakada Foot Star 7 ee French kasoo baxday ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay dalbadeen lacag gaaraysa 30 milyan oo euro in laga siiyo Randal Kolo Muani, kaasoo Juventus qalqaale ugu jirto. Ciyaaryahankan 27 jirka Faransiiskan amaa wuxuu kula joogay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Spurs, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa dabcan ka koobana Bebers Ingiriiska saaran. Isla sidoo kale, qodobada kale Ingiriiska guud ee jira waxaa qayb ka ah Jose Mourinho oo Real Madrid la wareegayo. Qorshihiisu waa cad yahay, wuxuu rabaa Riccardo Calafiori in loo keeno. Calafiori waa ciyaaryahankii ugu horreeyay uu Jose fasaxay markii Roma hadda kahor loo dhiibay. Wuxuu dhahay kan dhaawiciisa badan, caataha badan, ha iska baxo, dhahay timaha weyn leh. Bologna aado soo u kala kac, waa ka warqabnaa high level ugu sarreeya u gaaray, laakiin hadda wuxuu leeyahay cunugii aan fasaxay sanado ka hor iyo kan waa kala duwan yihiin, hala ii keeno. Marka waxaa leeyahay full back garbaha Madrid toos u bedelaa Jose Mourinho. Florentino Perez wuxuu wax allaale waxaa rabta diyaar waa u Ibrahima Konate difaac dhexe ah, garab midig oo Denzel Dumfries ah, garab bidix Riccardo Calafiori u ciyaari doono, center backs Dean Huijsen iyo Rudiger iyo Asensio hal midog soo dhex saarana, hadduu raba iga xitaa waa raacdana. Marka Jose isbedel xoogan oo Madrid ka wadaa, Calafiori Arsenal ka tirsan ugu calaamaystay. Sidoo kale, majaalada caankeeda Sunna waxay leeyihiin Glazer family ugu dambeyntii waxay rabaan inay ka dhex baxaan kooxda Manchester United. 2005tii ahayd markii familkan United ee dabcan iibsadeen, aabahooda iibsaday, kadib ay la wareegeen. Hadda waxay leeyihiin marka The Sun Glazer family gebi ahaan way ka dhex baxayaan. Sir Jim Ratcliffe ma awooda kooxda inuu wada gato, 30% hadda iska leeyahay, laakiin total hadduu wada gadan karo waa gooni, balse waa markii ugu horeysa oo familkan ay rabaan inay United gebi ahaanba ka dhex baxaan. Carab may ka gadayaan, cid kale may ka gadi doonaan, lama yaqaano, balse hadal haynta ay qayb ka tahay. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa, saaxiib yaal, gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran. Xala Talyaaniga hal gool oo caatay kaga badiyeen Luxembourg, laakiin waa loo cimaamadi karaa, dhalinyaro la keenay. Halkaas gool xitaa Pio Esposito go'aamiyey. Inter lacagta Balestieri degdeg ku bixinay si aan looga guuleysan. Kala taga Juventus iyo Vlahovic. Milan maxaa ka socda? Balan eegna sheekooyinka Bebriska, saaxiib yaal, saaran. Haddii aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kale, waxay soo qaateen in Inter oo degdeg u bixinaysa lacagta Marco Balestieri. Atalanta waxay kusii dareen, waxay dhaheen 53 milyan oo euro ayaan ku rabnaa, markii Man City iyo Newcastle iyo fariimo usoo gudbiyeen. Laakiin Inter waxay dhaheen Atalanta ballanka nooga bixina, ciyaaryahanka naga gada. Xitaa Balestieri Inter garab taagan oo dhahay aniga waxaan rabaa gudaha Talyaaniga inaan ka ciyaaro. Sidaa darteed marka kooxda Nerazzurri maxay sameynaysaa? 42 milyan oo euro dalab ayay gudbiyeen iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Atalantane 53 ay dhaheen. Xoogaa marka ismari waaya jiro, laakiin wiilka u helinaya Balestieri oo garabka midig ka ciyaaro wuxuu leeyahay aniga gudahan jooga, Intera rabaa. Sidaa darteed marka booska Dumfries inuu ninkan galayo liskuma haysto. Sidoo kale markii aan firino Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen ka hadleen Juventus oo macsalaama dhaheen Vlahovic kadib markii qandaraas kordhin uu ka diiday. AC Milan il gaara ku hayso iyo Napoli ma awooda mushaarka inuu bixiyo, waa su'aal isweydiinayo. Kadib waxay Gazzetta ka hadleen Pio Esposito oo Talyaaniga sharafkood ilaash kadib markii xalay goolka uu dhaliyay Luxembourg looga badiyay 1-0. Macalinka dhalinyarada hogaaminaya Ballardini 15 ciyaartoy dhalinyaraha intuu keensado wada ciyaarsi, wuxuu iska baashaalo dhahay Talyaaniga. Hadda kulanka xiga Greega la ciyaarayaan 20-ka bishan Juna doorasho dhaceysa.
Doorashada guud ee lagu dooranayo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga kadib ayaa tababaro weyn lagu magacaabaa, laakiin Ballardini oo levelka hoose Talyaaniga hogaamiya labadan kulan CV ku xoqanaya. Hadduu labadan kulan xitaa bandhig fiican sameeyna, inuu dhaho waa laga yaabaa halagu wareejiyo shaqadana way dhici kartaa. Marka Francesco Pio Esposito sideed kulan oo Talyaaniga u ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka saddexaad waxaa le Talyaaniga markii la fiirsho da'da 21 sano isagoo jiro u suura gasho inuu dabcan dhasho goolasha ugu badan raggii legendiyada qaarkooda barbareyn karaaba, sida ee soo daabacday Opta Paula. Sababta waxaa la Giuseppe Meazza oo kale markuu 21 jir ahay wuxuu shabaqa gaarsiiyey, intuusan 21 gaarin Giuseppe Meazza 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Giovanni Riverana shan gool shabaqa gaarsiiyey. Pio Esposito oo weli 21 jir noqonina sideed kulan u ciyaaray, afar gool shabaqa gaarsiiyey. Yarkaa marka waa yar mustaqbal fiican leh Inter Milan leedahay. Dhinaca markaan eegno majaalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Kiiska Balestieri ka hadleen, Inter soo gabagabeynayso qaadanayso. Dan kadib waxay soo qaateen ay ka hadleen Napoli iyo waxay leeyihiin weli waxaa ka dhex jira buuq iyo Max Allegri. Buuqaasna Milan wado, inkastoo Milan ay soo fasaxeen lacaga yaro farsamay, waxaasaa jirto diiwaangelin ah. Waxaas xitaa Napoli waxay adiga iska dabaradheen Allegri, 5ta malyan aan ku siinin waxaa ku xalisi karto ku xaliso, ilaa ay jimci u qabteen marka si Allegri usoo dhamaado 2da sano contractina uu seexo. Dan kadib waxay soo qaateen Roma oo Greenwood aana ka hareenin, qalqaalo xooggan ciyaaraankan ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waxay soo qaateen Milan, waxay dhaheen changes face, Milan oo isbedel xoogan sameynayso. Glasner waa lala kulmay, waa lala ballamay, Mauricio Pochettino waa la kulmeen, agaasinka ilaa hadda lama hayo. Marka isbedelka xagaaga ugu weyn Milan ee sameynaysa suuqgal ma ahane, isbedel maamulay noqonaysaa, baseka laga soo dhisaa. Maldini hadda kahor kooxdan 7 sano kahor badbaadiyey markii agaasin looga dhigay kooxdii, fariisiyey ciyaartoy amaha uu keenay, naadigii soo celshay, horyaal u qaaday, waa lagu jisaaray. Hadda waxay leeyihin Corriere dello Sport shalay 7 sano kahor, 8 sano kahor meeshii Maldini Milan uu ka keenay ayay ku laabatay inay agaasin helaan, inay Sporting ahaan fariisto kooxda, baseka dhanaa ka dhume, waxaas dhanna Salatana kaga ciyaarsaa ka warqabno. Dani kadib waxay jaraa'idkan soo qaateen inay dhaheen Italy dhalinyaro ah xalay waxaa badbaadiyay Esposito. Weliba yarkan waxay leeyihin waa yar muhiim ah kulanka Axadda ee Greegana mar kale asaa weerarka Talyaaniga hogaamin doona, kadib markii xalay Ballardini wiilashiisa ee Luxembourg 1-0 kaga badiyeen. Dhinaca haddii aan eegno shabakada canka Tuttosport oo Torino kasoo baxeen, waxay dhaheen Vlahovic san ina ku baxday ma fiicneen. Vlahovic nin xishooda ma aha. Juventus 12 uu ka qaadanaya, waxay dhaheen 2 sano contract aan ku siinana saaxiibo, 8 milyan loogu shaqeeyo. Asiga xataa waxay dhaheen asaa markii dambe 10-ka ka tanaasulay, wuxuu dhahay 8 milyan isiiye. Ayagana waxay dhaheen 6 milyan ka badan kuuma helo. Serbian marna hashuuci waa xanaaqay, wuxuu dhahay Jonathan Davidka flopka eh oo aan waxba idin qabanin ayaa 6 milyan oo euro siisin, aniga iyo Jonathan ma isku mushaar noqonayno. Waa yaab. Spalletti waa aamusay, Chiellini waa aamusay, Comolli waa aamusay, waa la kala tagay. Markaas it's over, marka waa isku dhamaatay. Nimaya wuxuu dhawaa idinka xishooda, 10-aa rabay, 12 i diideen, 10 waa iga diideen, sideed isii waa diideen, 6 milyan markaan qaadanayo dhakan idin joogo qawaarkan waxba idin qabanayna, 6 milyan siisin, aniga asmaa isku mid noqonaya, anaaba kooxda wadee. Garow ka yeeshay marka Vlahovic bis waayahay dhan waa fasaxantay, anigana waa fasaxan, ima eedi kartiin una sababta ee tuugaatiin oo aan dhacdi rabtiin, aniga iyo Jonathan David isku mushaar noqonayno macquul maha, no way. Wuxuu dhahay waa ka tagaa kooxda, maamulka waa laga garyeeshay. Marka that's why ninkan uu baxayo, wejina male, waxaa waaye tiisu qaatay sida muuqata. Marka waxay leeyihiin kooxaha Premier League mushaarkiisa bixin karaan, sida Chelsea oo kale, Newcastle bixin karto, Manchester waxaa leeyahay dabcan Manchester United xitaa xiise fog ee u muujinay, laakiin optionkooda koowaad ma ahan, sababta nin mushaar ku dagaalamaya Manchester lama maqashin karo. Serie A Milan waa raajicina Napoli, laakiin beentood waa ma qaadan karaan, xitaa 5 5 milyan ma siin karaan ninkaas, 4 milyan ma yeelayo, 8 milyan nin 6 milyan Juventus ka diido. Waxaan isleeyahay Milan iyo Napoli 6 milyan uma hayaan Vlahovic. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaas saaxiib Italian Papers ka saaran. Sidoo kale yaana ka tegin Tuttosport waxay soo qaateen Juventus maadaama Vlahovic macsalaama dhahay, Alexander Sorloth wakiilkiisa wada xaajood la bilaabeen. Waxay sidoo kale rabaa markii la fiirsho ciyaaraankan inay ka baxshaan 30 milyan, inkastoo ay ku rabto kooxda Atletico Madrid lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta euro. Sorloth haddii helaan weeraryahan dabaal khatar waa ninkaas, lugta aan la gafeen, madax aan la gafeen, Serie A ku fiican, waa bedeli karaa Vlahovic sida muuqato Sorloth. Sidoo kale Juventus waxaa la xitaa ciyaaryahankooda Loïs Openda wuxuu dalab ka helay kooxda Nottingham Forest, waa lagu qaarijina ninkaas, toosaa loo siin doonaa si u badan tahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee saaxiibtinimo xalay la ciyaara diyaargarowga World Cup lagu jiro iyo kuwa caawa la ciyaari doona, ayadoo Isbaanishka gooni u ciyaaraan, Faransiiska gooni u ciyaar, laba xul loo arka favorite inay World Cup ku guuleysan karaan. Caawa kulamo kala duwan ay ciyaaraan, balse marka hore aan soo qaadana kulamadii xalay la ciyaaray. Waxaa kamid ah dabcan markaan Netherland oo kale Algeria la ciyaareen, shocking result ayaa soo baxday. Holandeeska waxaa looga badiyay 1-0 ayagoo garoonkooda joogaan, oo weliba waxay ahayd ciyaar Algerianka bandhig qurux badan sameeyay, ciyaaraanka lagu magacaabo Musana kulan Go'aami Ronald Koeman xidigiisa idhahan World Cup aan qaadayna, jawaaba lagu bilaabay xal. Xitaa ogaada, Van Dijk iyo Hake iyo Van de Ven iyo Wever iyo Van Bachen iyo Gravenberch iyo Reijnders iyo Dion iyo Summerfield iyo Malen iyo Gakpo kusoo bilaabay. Waa xal waa diyaarsanayn Algerianka ma ka yeelaya. Marka 1-0 looga bashay Netherland. Weliba Netherland waa la tijaabiyey. Kulankan waxay ka mid tahay natiijooyinka hadda baryahan saaxiibtinimo la ciyaara ciyaarta ugu layaabka badan, maadaama Algerianka ee Netherland meel saareen. Dhinaca kale tan Italy waaba sheegnay, Luxembourg 1-0 away kaga soo badsheen. Waxaa kaloo iska hor imaadeen kulamo saaxiibtinimo ee ciyaareen DR Congo iyo Denmark, waxay ku kala tageen 0-0, saaxiib ku kala tageen. Albania, Israel waxay 1-0 ku badiyeen Albania. Poland iyo Nigeria xal waxay ku kala tageen 2-2. Lewandowski xidigiis waa ka warqabnaa, World Cup kuma jiraan. Liwana ciyaaraha waa isaga fadhiistay, laakiin test fiican Nigerianka la ciyaareen, 2-2 la galeen, taasoo ahayd ciyaar kale oo xiiso badan oo weliba xataa Robert Lewandowski xal waaba dheelaya. Ninkan ma fadhiisan miya? Weli ma soo taagayn? Waxaan isdhahay odag waa fadhiistay, laakiin still he is active, waa ciyaaraya sida muuqato. Aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha iyo waqtiyada saaxiib ay soo galayaan. Haddii aan eegno, waxaa kamid ah ciyaaraha caawa jiraan Sweden iyo Greega iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spain iyo Ciraaq kulankan waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, 10 PM. Faransa iyo sidoo kale kulanka u dhexeeya Ivory Coastne waa 10:10 PM xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Spain iyo 10 daqiiqa ka dambeeya. Dhinaca Mexico iyo Serbia kulanka u dhexeeya beri subax ay iska hor imaan doona. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa, hadduu Alla idmo, 5ta aroornimo ama 5 AM xilliga oo salaad subaxa la ciyaari doonaa ee Geeska Afrika, waa Mexico iyo Serbia. Akhyaar ayaan la mogaanin, applicationkan Wadaag TV la soo deg saa ciyaaraha dabcan kaga daawatid. World Cupkan wuu soo socdaa, fadlan rukumo. Commentii kuwadan soo dhigay pin ku qabanaya, waxaa la socda laba linki, App Store iyo Play Store, soo degso. Sidoo kaleeta numberka dabcan meesha saaran la xiriir, qiimo jabana ku daawan kartaa si uu ku caawiyo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.